Xildhibaanada sharafta leh, intaanan u gudbin ka hadalka sharciyeedka maareynta maaliyadda, waad u jeedaan saacadda waxay tilmaamaysaa 1-dii iyo 5-tii. Xeroosaadka annaga wuxuu qabaa in xildhibaanadu ay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo, guddoomiyaha ama guddoonka baarlamankana ay kursiga soo fadhiistaan 10-ka subaxnimo. Baarlamankan tiradiisii golaha shacabka waxay ka koobmaysaa 275 oo lagu daray madaxweynihii hore, 276. Haddii la yidhaahdo tirada xukuumadda oo taqriiban 48 xildhibaan ah iyo 50 fasax ku maqan marka la isku daroo la yidhaahdo, qiyaas ahaan 100-aa ka maqan golaha shacabka. Waxaa la rabaa inay xaadir noqdaan 175. Marna lama weyn karo quorum 175, 100 haddaan ka qaadno. Halkan waxaa noo yaalla shuruuc muhiim u ah dalka, ayna muhiim tahay kalfadhigan in shuruucdaas dhammaantood la wada ansixiyo. Waad la socotaan, markii ugu dambaysay waa markii ugu horreysay oo baarlaman la keeno sharci doorasho halkan la keeno oo na looga fadhiyo bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay naga sugayaan in doorashada 2020-ka waddanka meeshuu aadi lahaa halkan go'aan looga gaaro. Inta dooda iyo aanan bilaaban sharciyeedka, waxaan idin sheegayaa qodobka 23aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, faqraddiisa 12aad ayaan isticmaali doonaa wixii hadda ka dambeeya, oo ah in qofka sabab la'aan maqnaada loo gudbiyo guddiga anshaxa. Markaa kadibna sida xeerka uu qorayo, wixii markaa buuggaa dhexdiisi ka soo baxa asagana uu ku qanco. Marna waxaan loo dulqaadan doonin xildhibaan ka maqnaada kulamada sabab la'aan, ama waa inuu shaqo ku maqan yahay xildhibaanka, ama fasax uu ku maqan yahay, ama qof xanuunsanoo la og yahay oo fasaxa. Laakiin fadhi dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, kulan dambe oo laga maqnaado waxay la tahay, waxay ku soo noqonaysaa xildhibaanada iyo guddoonkuba way ku soo noqoneen. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay xildhibaanada kulankan ka maqan iyo kulamo kale ka maqnaa magacyadood inaan halkan ka yeerino si ay u ogaadaan deegaanadii laga soo doortay xildhibaanadii ku mathali lahaa golaha shacabka inay halkan ka maqan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay habdhowraha waa inuu yeeriya liiska.